Magaalada Nairobina xaafadda Islii oo Soomaalidu ku badan tahay ayaa guddida xaafadda Islii oo ka kooban mas-uuliyiin, guddoonka ganacsatada iyo culamaa udiin waxay qabteen war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan ammaanka xaafadda Islii, iyagoo sidoo kalena dadka ugu baaqay inay goostaan waraaqaha kuurada loo yaqaano ee lagu codeeyo si ay codkooda isbeddel ugu sameeyaan. Warbixinta waxaa inoo haysaa Suhayba Badqas.
Dowladdu waa inay badbaadadayada ay xil iska saarto. Xildhibaanada waddanka ku jira ee waddanka u dhashay ee weliba annaga luqadayada ku hadlaya ee mas-uulka naga ah ee North Eastern ka imaada, waxaanu leenahay North Eastern oo qura mas-uulka ma ahidin, inta Nairobi ku nool iyo inta ehelka ah oo joogta waddanka gudihiisa Kenya oo dhan baad mas-uul ka tihiin. Waxaanu leenahay ragga wasiirada, ragga xildhibaanada ah, xildhibaanada muxuu ahaayey wasiir ku-xigeenada ah, waxaanu xil baa idinka saaran iyo mas-uuliyad baa idinka saaran inaad ka hadashaan oo aydinaan ka baqin xuquuqda aanu leedahay, inaad bannaanka soo dhigtaan oo aydun dowladda noogala hadashaan.
Yaasiin Jaamac oo ka mid ah ganacsatada xaafadan Islii ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii sida weyn uga hadlay arrimaha ammaanka xaafadan, dowladana ka codsaday in la xoojiyo ammaanka. Intii uu socday war-saxaafadeedka ay qabteen guddida xaafadda Islii ee Soomaalidu ku badan tahay, kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen dadka deegaanka xaafadda Islii ee isugu jira Soomaali iyo Kenyaati, islamarkaasna qayb ay ka yihiin mas-uuliyiinta degmada, guddoonka ganacsatada iyo culamaa udiinka, ayaa si weyn loogu naqday xaalka ammaan ee xaafadda iyo siyaabaha marxaladahan looga gudbi karo. Ganacsada Yaasiin Jaamac ayaa sheegay inay dadka xaafadda degan sida ganacsatada Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin dowladdu inay ammaankooda ilaaliso.
Canshuurta naga soo dowladda ka soo gasha ee nalaga qaado, xuquuq waxaanu u mutaysanay in aanu helo nabadgelyo ku filan oo nalagu ilaaliyo oo aanaan khoof iyo cabsi aanaan ku seexanin habeenkii. Intaas waa dowladda iyo xildhibaanada Soomaaliyeed.
Guddida xaafadda Islii ayaa ku taliyey in ilaalinta ammaanka xaafadda aan lagu halayn oo keliya ciidamada ammaanka, laakiinse loo baahan yahay inay shacabku ka qayb qaataan.
Badbaadadiina Ilaahay baa haya, laakiin waxaan idinku baraarujinayaa inaad gacanta ku qabsataan ood idinku xil iska saartaan. Maxaad ugu soconaysaa baraad la'aanta? Miyaad ka fiican tahay raggii ku dhaawacmay masaajidka lagu laayay? Kama fiicnid. Waxaad ogaataa adigana adiga oo baraad la'aantaasi ah in lagugu tuuri karo bam ama xabad lagugu dhufan karo. Ka kugu dhufanayaana waa ku hadda halkan taagnaa oo shakisanaa oo cabsoonaya gebigiisa, waad adiguba sheegi karto, dhihi kartay warniyow ninkaanaan ka shakisanay, ninkaan hala qabto, waxbuu wataahe. Walaalayaal Soomaali, waxaan leeyahay ku baraaruga nabadgelyadiina oo dalkiina xuquuqdiisa idinku intaad isa siisaan, badbaadadiina xil baa idinka saaran iyo ta waddankaba ee waad ku dhex nooshihiine inaydin sidaa yeeshaan.
Intii uu socday kulankan ayaa sidoo kale muhiimad la siiyey in wax badan looga hadlo arrimaha doorashooyinka. Mas-uuliyiinta xaafadda Islii ayaana ugu baaqay inay dadka goostaan waraaqaha codaynta si codkoodu wax u bedelo. Xuseen Aar waa guddoomiye ku-xigeenka guddida ganacsatada xaafadda Islii.
Cid walba oo imaqlaysa amana maqlaysa waa in ay kuura goosataa qofkii sharci leh.
Guddida xaafadda Islii ma ahan Soomaali oo qura, balse waxaa qayb ka ah qoomiyadaha kale ee dega xaafadan. Kenneth Irungu Mwangi oo ka mid ah maamulka dowladaha hoose ee degmada Kamakunji ayaa si weyn ugu baraarujiyey dadka xaafadan degan inay u codeeyaan Xildhibaan Yuusuf Xasan, isagoo sheegay in dadka oo dhan ay taageersan yihiin.
Sisi kama wafanyibiashara na
Annaga haddii aynu nahay dadka deegaanka iyo ganacsatada xaafadda Islii dhammaantood, weli waxa aynu u baahan nahay Xildhibaan Yuusuf Xasan. Dadka qaar baa isoo wacaya iina sheegaya inay rabaan inay doortaan xildhibaanka xataa haddii uu dhaawacu saameeyo. Marka waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo dadka ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed in mudane Yuusuf Xasan uu yahay murashaxeenna.
Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee dalkan ugu caansan ayaa ka hadlay kulankan, isagoo muujiyey in weerarkii lagu dhaawacay Xildhibaan Yuusuf Xasan inuusan waxba ka bedelayn mowqifkii ahaa inay taageersan yihiin xildhibaanka. Dhinaca kale, Sheekh Shakuul ayaa ugu baaqay Soomaalida ku dhaqan degmooyinka kale ee Nairobi inay xaafadda Islii yimaadaan oo ay ka goostaan waraaqaha codaynta si ay hadhowna uga codeeyaan.
Waxaan aada ugu dhiirigelinaynaa dadka degan meelaha ayna dadka muslimiinta ka taagnayn ama dadka Soomaaliyeed ayna ka taagnayn, sida xaafadaha South C oo kale, South B oo kale, Komarock oo kale, maxaanku yidhaahdaa, iyo xaafadaha kale ee ayna dad Ayna ka taagnayn innaga ah, inay dadku Kamukunji ka goostaan, maxaan ku idhahdaa, kuurahooda ama kaararkooda inay ka goostaan si hadhow ay ugu codeeyaan mudanaheenna oo dhammaanteed, insha Allahu tacaala, dhammaanteen ina wada anfacaya.
Guddida xaafadda Islii ayaa cambaareeyay qaraxii lagu dhaawacay xildhibaan Yuusuf Xasan, iyagoo sidoo kalena ku baaqay adkeynta ammaanka.
And condolences go out to the families who lost their loved ones.
Waxaan u diraynaa tacsi eheladii iyo qaraabadii waayey dadkii ay jeclaayeen. Waxaan u rajaynaynaa caafimaad inay helaan xildhibaankeenna iyo dadka dhaawaca ahba. Kulligeenba waan iskaashanaynaa sidii awal horeba. Ka bulsho ahaan waa inaan feejignaanaa kana saarnaa argagixisada bulshadeenna. Waxaan maanta halkan isugu nimi inaan sii wadno shaqadii wanaagsaneed ee uu bilaabay xildhibaankeenna. Sidaasi waxaan ku samayn karnaa inaan isdiiwaan gelinno si aan u codeyno hadhowto.
Kulankan looga hadlayay ammaanka xaafadda Islii iyo doorashooyinka ayaa lagu soo aadiyey xilli ay dhammaad ku dhowdahay wakhtigii loogu talagalay in lagu goosto waraaqaha codaynta ee loo yaqaano kurada. Suhayba Maxamed Badqas, Somali Channel, Nairobi.